Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalalka Iiraan iyo Mareykanka oo hadallo colaadeed iyo hanjabaado adag isweydaarsanaya, iyo sanad guuradii taliyihii laqmaday ee maanta sanad jirsatay xilligii la dilay Qaasim Suleymaani. Madaxweynaha Mareykankana waxaa laga baqayaa in uu weerar ba'an ku qaado dalkaasi, iyadoo dunidoo dhani ka digayso weerar keligiis uu go'aansado. Kooxda dilalka qorshaysan ee Blackwater oo iyaduna dambiilayaasheedii lasoo daayay daaficeen ficiladii ay ku laayeen dadkii rayidka ahaa ee reer Ciraaq. Hadallo iyo weli waraysiyo ayaa laga qaaday dal dhammaan dadkiisa 65% la talaalay. Erdogan oo qorshe cusub oo horumarineed isaguna daha ka rogay sanadka 2021 ee dalkiisu hiigsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 3dii Janaayo 2020, waa maalinimo Axada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye shirkii maxadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ee xarunta cilmi baarista ah ee lagu gorfeynayay islamarkaana lagu qaadadhigayay qadiyadda iyo arrimaha dalka Soomaaliya ayaa kusoo xidhmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Xalay fiidka ayaa shirka soo xidhmay, islamarkaana waxaa lagaga wada hadlayay arrimo waaweyn oo ay kamid tahay dhamaystirka dastuurka kumeelgaarhka ee Soomaaliya iyo taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran iyo xasilinta dalka iyo sameynta ciidamo qaran oo xooggan, qabashada doorasho qof iyo coda sanadka 2025 iyo qodobo kale. Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Cabdiraxmaan Cayntee ayaa warmurtiyeedka shirka kasoo baxay u akhriyay warbaahinta iyo shacabkaba isagoo iyo kasoo qaybgalayaashaba, isagoo markaasi ku bilaabay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inta aanan akhrin warmurtiyeedka, waxaan rabaa inaan caddeyno keliya waxaa jiri doona conference report ama warbixin shirka ka soo baxday oo faahfaahsan, laakiin kan waa soo koobis nuxurka shirka. Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda oo ah xarun cilmi baaris, gorfayn iyo maskax maal lagu sameeyo ayaa madasha aragti wadaagga ee Soomaalida ee sanadlaha ah markii ugu horreysay ku qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe intii u dhexaysay 29-kii Disembar iyo 2da January 2021. In ka badan 700 oo qof oo ka kala yimid dacallada dalka ayaa ka soo qayb galay madasha. Mas-uuliyiinta labada heer ee dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka bulshada rayidka ah ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday afar qodob oo kala ah: dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay, qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Madashu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka, guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xiriira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka. Ha yeeshee, madashu waxay walaac ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku-meelgaarka ah, kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay garawsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka. Sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. Labo, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya.
Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku-meel gaarka ah. Labo, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. Saddex, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududaynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Saddex, arrimaha amniga qaranka. Madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo kuwa la midka ah. Madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan haykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxiixay London bishii May 2017-kii. Kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga. Natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan. Haykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, loona dhisi lahaa laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo haykalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Afar, arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay soo dhoweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacday wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka. Madashu waxay bogaadinaysaa islamarkaasna dhiirigelinaysaa dadaalada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madashu waxay soo dhoweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii Disembar, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasilloonida, isla markaana burburin karta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Madashu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladdan xasaasiga ah. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madashu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xooggan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddaxileedka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka, sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madashu waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diiran u soo dhoweeyey ka soo qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga Soomaalida. Si gaara madashu waxay ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale madashu waxay u mahad celinaysaa Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sida howlkarnimada lah ee uu u soo agaasimay shirkan. Madashu waxay ku dhiirigelinaysaa machadka inuu sii wado madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah. Madashu waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo shacabka Jabuuti oo 3dii sano ee lasoo dhaafay martigeliyey madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hogaamiyo wadatashi, isqancin, isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada. Madashu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4ta sano ee soo socota ay muhiim u tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka, nidaamka federaalka, haykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka. Haddaba, si loo tiigsado arrimahaas, madashu waxay soo jeedinaysaa in Machadka Heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan, iyadoo la adeegsanayo kaadirka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Annagoo ka wakiil ah madasha afaraad ee aragti wadaagga mahadcelin Machadka Heritage, waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta sharafta leh ee ay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland u samaysay wufuuddii ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan rabnaa inaan shahaado sharaf siino oo uu u aqbalo wasiirku. Waxaana siinayaa guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Falyatafadal. Xukuumadda ayuu u qaadayaa wasiirku. Bas. Please stand, stand, I'm good. I'm good. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka iyo xukuumadduba. Waxaan rabnaa iminkana inaan u yeedhno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan guddoonsiino shahaade sharaf uu bixinayo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka dunida oo dhan ee Qaramada Midoobeyna, iyadoo loo codeynayay miisaaniyadda sanadka 2021 ayaa labada dal ee isku lamaan ee Mareykanka iyo Israa'iil ka kaceen shirka. Inta badan 167 dal oo ka tirsan xubina ka ururka Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in 3.231 bilyan oo lacag gaadhaysa loo qoondeeyo sanadka 2021, iyadoo madaxa ama xubinta u fadhida Mareykanka Qaramada Midoobey, gabadha leeda Kelly Craft, ay sheegtay in ay ka kacday shirka kadib markii lagu daray miisaaniyadda kulanka u dabaaldega 20aad ee sanad 2001dii la sameeyey, gaar ahaan waxaa loo yaqaano kulanka ka hortaga Durban ama dhawaqii Durban ee ka hortaga waxaa loogu yeedhay markaasi cunsuriyadda. Arrintan ayay ku tilmaantay in looga leeyahay ama lagu Jiidayo dalka Israa'iil oo ay ku tilmaantay in ujeedka ugu badan uu iyaga yahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dalalka Muslimiinta ee u badan ururka ay riixayeen arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Donald Trump uu isku dayayo inuu samato bixiyo, ayaa la yidhi, islamarkaana uu awood dheeraada u sameeyo, cilaaqaad wanaagsanna ay yeeshaan dalalka Carbeed iyo kuwa markaasi iyo dalka Israa'iil. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Minneapolisna waxaa ku mudaharaadaya dad Soomaaliyeed oo ka cadhooday islamarkaana aada uga xumaaday dil toogashaa oo booliiska magaaladaasi ay u geysteen wiil 28 jira oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Dolaal Bashiir Ciid, kaasoo la sheegay inuu ku dhintay kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen isaga iyo ciidanka. Inkasta oo ilaa iyo hadeertaan la soo deynin xogta oo dhammaystiran marka laga reebo hal daqiiqo oo kaamarada jidhka ku xidhan askarta, ayaa haddana waxaa la sheegay in goobta weerarku ka dhacay ay aada ugu dhowdahay halkii lagu dilay ninkii caanka George Floyd, oo isagoo leh neefta igu dhegan bishii May dabayaaqadeedii sanadkii hore lagu ciijiyey halkaasi. Mudda banaanbaxayaal ayaa booliiska isku dayay inay qanciyaan, iyagoo u sheegay in ay baaritaan ku noqon doono mid hufan. Si kastaba ha noqotee, iyada oo dadka madowga ah ay dalbanayaan dhibaatooyinka xooggan in laga daayo, ayaa haddana sidoo kale waxaa jira, ayaa la sheegayaa, in habka ninkan iyo booliisku isku galeen ay ahayd mid ay warar kala duwan kasoo baxayaan. Ninka dhalinyarada ah, Allah u naxariistee, dhintay ayaa la sheegay in uu istaagay meel, balse waxaa sida uu ku qoray wargeyska Sahan warbixin uu ka diyaariyey, aabihii ayaa oo la yidhahdo Bayle Cadood Gele oo 11 caruur dhalay ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisuba ay ka walbahaareen kadib markii ay u yimaadeen askartu. "Cabsi iyo dhibaato xooggan ayaan dareenay, waxaanan u maleynayay inayna lay doonaan," ayuu yidhi isagoo wargeyska Sahan siinayay ee kasoo baxa magaalada Minneapolis waraysi. Laamaha amniga ayaa diiwaan geliyey in 81-dii dil ee ka dhacay magaalada intii lagu guda jiray sanadkii 2020, sida uu qoray wargeyska New York Times. Tiradaas ayaa ah isku dar dadkii labada sano ee ugu horeysay ku dilay ama lagu dilay gacmaha booliiska. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee dalka Kuwaitna waxaa la sheegay in 65% dadka ku dhaqan dalkaas oo dhan la talaalay. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda kale ee dhinaca waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ku dhawaaqay in dadkii ugu dambeeyey la tallaalay ay tirada dalkaasi isku geyn ka dhigtay 65% dhammaan dalka dadka ku dhaqan oo dhan. Wargeyska Alqabaas oo kasoo baxa dalka Kuwait ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey inay tani tahay ololihii ugu xoogganaa ee dal ku yaala dalalka caalam islaami iyo weliba Bariga Dhexe uu sameeyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Almudaaf ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato haatan in laga falaxashay dhammaan macalimiinta dalka oo dhan in la daweeyey, isagoo sheegay inay sidaas uga leeyihiin in dib loogu noqdo, ayuu yidhi, dhinaca waxbarashada oo badqabta, ayuu sheegay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.